Dalkii afraad ee booqdeen wafdigani waxa uu ahaa dalka Sayr. Waa dal ku yaala bartamaha Afrika. 9 dal ayuu xuduud la leeyahay, 10 qabiil ayaa ku wada nool. Barwaaqada baaxaddaasi leeg, dhulka sidaasi u ballaaran iyo kala daadsanaanta dadkiisa ku nool ayaa dowladaha shisheeye ee awoodda sheegta dhareerka kasoo rida. 1887kii ilaa 1960kii boqortooyada Biljamka ayaa dalkaasi xukumi jirtay. Mararka qaarkoodna waxa ay sheegan jirtay inuu dalkooda qayb ka yahayba. Safar dhulka ah ayaanu caasimadda Kinshasa ku nimid, annaga oo kasoo galay dhinaca Zambiya oo dalxiis aada loo riyaaqay la kulannay. Dalkan waxaa madaxweyne ka ah Mobutu Sese. Talada dalkuna sida aan ka warqabnay isaga ayay ku urursan tahay. Dhowr dal ayaa jira oo caasimadahooodii iyo magaalooyinkoodii la raray. Waxaa ka mid ah Brazil, Nigeria, Bakistan iyo Indiya iyo kuwo kale, iyagoo daryeelka dadkooda ka raacaya. Madaxweynaha dalkani habkaas ayuu la jaan qaaday isbeddelkaasi. Isagu waxa uu ka bilaabay naftiisa oo magaciisii Joseph ahaa waxa uu u bedelay Mobutu. Waxa uu ku xijiyey magacii dalka oo ahaa Congo ayuu u bedelay Sayr. Madaxtooyadii dalkaasina waxa uu u raray kaymo ku dhex yaala waddanka, halkaasi oo marka la doonayo in loo tala iyo amar doonto la aadi jiray. Annaga hotel magaaladaasi Kinshasa ku yaala ayaana la dejiyey. Xilliga la arkayo madaxweynaha iyo hamaamuuska la raacayo ayaana loo sheegay, inkastoo aan hore ula soconay badankooda. Si qeexan oo hadhow aan khalad iyo safgarad waa ka iman ayaana loogu sii caddeeyey. In madaxweynuhu daqiiqada wax ka badan aanan heli karin howlaha qaran ee sugaya dartood ayaana loo sheegay. Kolkaa in dhambaalka loo dhiibo loogana mahadnaqo fursadda qaaliga ah ee uuna siiyey ayaana lagu wargeliyey. Sidaas ayaa hawshii u dhacday oo wasiirka oo keliya ayaa la kulmay madaxweynaha. Markii uu ka soo noqdayna, wasiir Maxamed Sheekh Cismaan waxa uu noo sheegay inuu kala soo noqday madaxweyne Mobutu fariin ah: "Salaan iga gaadhsiiya madaxweynihiinii waddankaasi." Kadib ayaanu ambabaxnay oo waddadii Zambiya ayaanu dib u qaadnay. Dalka shanaad, Burundi. Burundi waa dal aad u yar oo ku yaala bartamaha Afrika. Xad lama laha biyaha badda, wuxuuse dhowr kale oo dal la wadaagaa biyaha harada weyn ee Victoria. Dalkani, sida aan soo sheegay, waxa uu ka mid ahaa saddexdii dhambaaladooda naloogu dhiibay garoonka diyaaradaha ee Xamar. Gal xidhan oo aan magac ku qornayn ayaa garoonka diyaaradaha ee Xamarna looga soo dhiibay, iyadoo oo agaasinka wasaaradda arrimaha dibaddu nagu yidhi: "Magaca oo saxa iyo darajada madaxweynaha idinku hubiya oo ku qorta." Sida muuqatay, qarboqarbo ayaa lagu goostay in dalkaasi dhambaal loo diro, sababtoo ah madaxweynihii hore ee waddankaasi ee xukunka lagala wareegay ayaa Xamar doortay inuu ku noolaado. Kaasina waa fasiraadii aanu isku qancinay. Sidii aan dhambaalkii u sidnay ayaanu caasimadii Bujumbura ka soo degnay. Fadhigii soo dhoweynta markii aanu soo gaadhnay ayaanu sawirada derbiyada suran ka qorannay magaca iyo darajada madaxweynaha oo saxa. Labada madaxweyne ee xukunka dalka la kala wareegay, waa kii markaasi ku noolaa magaalada Muqdisho iyo kii waddanka haystay, waxay kasoo jeedeen hal qabiil. Inkastoo uu inqilaab kula wareegay ka dambe, haddana ma jirin dhiig iyo dhaawac wax ku daatay inqilaabkaasi, waana sababta hawshayada noo sii fududaysay. Maalintii ugu horreysaba dhambaalkii ayaanu u gudbinay iyadoo oo si diiran oo degan loo wada hadlayo. Maalintii noo xigtayna guriga madaxweynaha ayaanu isaga iyo xaaskiisa marti ku ahayn oo ka wada sheekaysanay waayo waayo dalkii Talyaaniga iyo maalmihii waxbarashada. Aniga uunbaa meesha marti ku ahaa, waa sida uu sheegayo qoraa Siciid Jaamac Xuseene. Laakiin jawiga wanaagsan iyo gacaltooyadana la tusay wax iskuma aanu seeganayn. Dalkii lixaad waa Ruwanda. Caasimadda Kigali, buur aada u dheer bannaankeeda sare ayuu dalku saaran yahay. Waxaad moodaysaa dalkaasi inaynaan isku duni ku wada noolayn. Dhul oo dhan hoos ayaa loo soo eegayaa marka magaalada Kigali ee caasimadda waddankaasi la joogo, misena dadku waa beeraley buurahaasi ku nool. Imaantinkayagii kadib judhiiba waxaa naloo sheegay inaanay marnaba suuroobi karayn in madaxweynuhuna arko howlo badan dartood, waxaase aanu u dhiibi karnaa dhambaalka aanu sidno wasiir noo iman doona. Hamaamuuska arrimaha dibadda ayaa warkaasi noo sheegay. Wafdigayga oo xasuusnaa shalay sidii guriga madaxweynaha Burundina lagu casuumay iyo qalala'aantiina la tusay, iyo in maanta aanu la kulanno warka ah daqiiqada madaxweynuhu idiima heli karo uu idinkaga gudoomo dhambaalka asidaan, way nagu cuslaatay. Saddexdeedii wada soconay waxa aanu isu sheegnay in arrintani ay fariin cad u tahay qadarin la'aanta iyo xushmad la'aanta loo hayo dowladda Soomaaliyeed iyo sida aan loo ogolayn, iyo in meeshan ay tahay meel lanooga soo horreeyey. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaadhnay inaanaan aqbali karin wasiir iyo cid la mid ah toonna, dhambaalka aan sidnana aanan madaxweynaha mooye cid kale aanan farta ka saari doonin. Duulimaadkii ugu horreeyey ayaanu ka soo raacnay magaalada Kigali ee caasimadda waddankaasi, waxaanu ahaa safarkii ugu gaabnaa intii aanu safarada ku kala bixinaynay dalalka Afrikaanka ah. Dhambaal qaybinta dalkii ugu dambeeyey ayaanu soo gaadhnay. Uganda waxay ka tirsan tahay dalalka Bariga Afrika. Waa dal doogan oo cagaar ah. Shaaha iyo bunka ayaa si weyn uga baxa. Harada weyn ee Victoria ayuu xad aan yarayn la leeyahay. Dalkan waxaa madaxweyne ka ahaa Idi Amin oo dowladdii rayidka ahayd xoog militari kala wareegay. Isaga uunbaa amarku ka go'aa.
Waa waxyaabaha aanu xisaabta kusii darsannay. Markii aanu soo degnay ayaa safaaradda Soomaaliyeed ee waddankaasi waxa ay nagu wargelisay in maalmo ka hor wafdi Itoobiya ka socda dalkan uu soo booqday. Ujeeddada waa aanu iska garannay, laakiin raadka ay ku yeelan doonto Iidi Amiin ayaan cidno malayn karin. Wuxuu yeeli doono ayaa nagu adkaatay iyo sida aanu kaga sii talageli karno. Hase yeeshee waxaanu tala ku daysanay in Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan keligii u tago inta aanan dhambaalka si rasmi ah ugu kala furin. Salaan kadibna uu judhiiba u sheego sida dalkii Soomaaliyeed looga hadalhayo iyo taariikhdii uu ka soo maray dalka iyo barigii Beledweyne uu joogi jiray in la xasuusiyo, had walba in la eego jawigiisu sida uu isu muunadeeyo. Taladaas kumaanaan guuldarraysan oo tii aan ka cabsi qabnay ee ahayd inuu nala galo maxaa dalkii Itoobiya loo weeraray waa aanu iska baajinay. Walwalqabkii aanu qabnay waxaa noo sii dheeraa in Iidi Amiin markii uu xukunka waddankaasi la wareegay uu ka sifeeyey dhammaan shisheeyihii joogay, taasi oo aan u malaynay in Itoobiya ay dhagrariicin kasii heli karto. Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan ayaa dhambaalkii wafdiga iyagu ay wadeen waxa uu u dhiibay madaxweynaha waddankaasi. Isagoo qoslayay ayuu ka guddoomiyey, waxaan ka soo baxnay annaga oo wada faraxsan, sida wax u dhaceenna ku qanacsan. Saddexdii maalmood ee aanu joognay Uganda waxaana la dejiyey hotel sida uu u dhan yahay macdanta naxaasta ee qaaliga ahi ay ku daboolan tahay. Shirkii ugu horreysay ee Iidi Amiin uu kusoo dhaweeyey madaxweynayaashii Afrika ayaa loo dhisay. Hoteelku waa dhowr qaybood oo kala duwan. Dal iyo dowlad horumartay ayuunbaa iska xijin karta maamulkiisa, dayactirkiisa iyo farakuhayntiisa joogtada ah. Safarkii rasmiga ah markuu noo soo dhammaaday ayaanu socod dhanka dhulka ah waxaanu kaga soo baxnay caasimadda waddanka Uganda, annaga oo ku nimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi waxa aanu ku sugnayn 2 maalmood oo aan dhowraynay ibaatinka diyaaradii Somalia Airline. Kadibna waxa aanu soo raacnay annaga oo kusoo noqonnay waddankii oo aanu ka maqnayn 28 cisho. Markii aan waddanka nimid, Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan waxa uu igu faray in aanu qoraal ka diyaariyo safaradii kala duwanaa iyo waxyaabihii aanu kula soo kulannay halkaasi si loogu geeyo madaxtooyada. Waxa aan diyaariyey qoraal ka kooban 30 xaashiidood. Kadibna madaxweynaha ayaa amray inay isu yimaadaan wasiirada wafdiyudii kala duwanaa ee uu diray hogaaminayay si uu uga dhagaysto dhambaallo iyo warbixino ay ka sideen safarkaasi. Maalintii la gaadhay kayaga waxa uu ka dhacay kulanku madaxtooyada, waxaana uu dhacay sidan. Maxamed Siyaad Barre ayaa wasiiradii isu yimid mid walba nuqul gacanta u geliyey. Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan waxa uu ku yidhi: "Galabta waa aad u jeedaa oo adiga ayaa lagu yimid ee soo daa wixii aad noo haysid." Wasiirka ayaa warbixintiisa si fudud oo cajiib leh inta uu boggii ugu horreeyey ka bilaabay ayuu geeska kale uga baxay. Wasiiradii kale, sida la qiyaasi karo, mid walba nuqulkiisa ayuu ku fooraray oo akhriska Maxamed Sheekh Cismaan ayuu la jaanqaadayay, isagoo asluub wanaagga wasiirka u khushuucaya. Markii uu wasiirku ka bogtay akhriska qoraalkii uu soo diyaariyey, Maxamed Siyaad Barre ayaa hadalka qaatay, waxaana uu yidhi: "Sidaasoo kale ayaa warbixinada loo soo diyaariyaa." Waana uu mahadsan yahay Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan casharka uu maanta inoo dhigay. Intaas ayuu kusoo gabagaboobay safarkayagii oo qaatay 28 cisho iyo 8 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaan filayaa inaad wax ka faa'iiday qoraalkaasi uu inoo reebay Allaha u naxariistay qoraa sare Siciid Jaamac Xuseen oo safarkaasi qayb ka ahaa. Waanaan filayaa inaad ka faa'iiday casharro siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed, kuwo dhaqan dhaqaale iyo weliba sidoo kale kuwo waaya aragnimo oo dalxiisna aanu ka marnay.